Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkayga Ruqiyo Official kusoo dhawaada asxaabta, saaxiibayaalkay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Ciid insha Allah beriya noo noqon doontaa biidnillahi kariim. Ramadaan maanta u dambeeya sida ila tahay isaan idaacadda ka maqlayay, Sabtiga inay ciidda noqonayso beriyo Sabti ah. Maanta waa yoomal Jimco. Jimco wanaagsan baa idin leeyahay asxaabteyda dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waxay ka shidan tahay dhardhaqitaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasoo dhardhaqitaan ayaa sugayso, intaasoo dhardhaqitaan ayaa sugayso maanta. Firaashkii, sariiraha ina la kala babedelo, daahmanka la kala babedelo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabi, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak, ciida mubaarak. Ciidda waa soo hormarsanayaa insha Allahu tacaala. Dharkii baan dhaqaynaa, guryihii baa la hagaajinayaa insha Allah biidni illaahi kariim. Marka howl badan ayaa noo taalo insha Allah, ila socda. Marka dharaan dhaqayaa guryaha, markaan firaasha inaan idiin soo duubo waa rabay, laakiinse waqtina ma hayo. Taas waa musqusheena, wili lama dhaqin. Tan makiinada dharka lagu qalajinayo waaye. Makiinada alxamdulilaah, makiinada banaanka uma aado dhardhaqida, gurigay ayaa ii taalaa. Laba makiin ayaa guriga ii taalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Banaanka dadka aadayn waxaa leeyahay Ilaaha u saqiro, alxamdulilah. Marka insha Allah firaashkaas ka dhaqina, ila socda asxaabey, maadaama ciidi beri le inay noqon doonto la filaayo. Insha Allah ila socda asxaabey. Marka waxaa idin leeyahay subscribe-ka ha ka ilaabina. Walaashiina Ruqiyo waa idin jeceshahay, aada iyo aad ayaa idin jeclahay dhammaantiina, maasha Allah tabaaraka Allah. Dharkii aan dhaqanaynaa. Marka maalinta ciidda waa in la farxaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oomadii aan ku shubanaynaa akhyaari. Marka waa aada iyo aada ayaa idin jeclahay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Wixii la dhahoaba Ramadaanka wuu naga dhammaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana waxaa la leeyahay ciid mubaarak. Waqtigii wuu isbedelay carar. Ilaahu cimrigeen iyo waqtigeen, Ilaahu waqtiga noo barakeey, cimriga noo barakeey yaa raxma raaximiin. Soonkii shalamaanta lahaan ahaay, hadda waxaa laleeyahay beri ciid waay. Ilaahayow rabbi, ciidan ciideeda iyo soonkan soonkiisa nabad iyo caafimaad Ilaahu nagu gaarsii yaa raxma raaximiin. Adigaa naxariis badana ahee. Hadda caawa mala suxuuranayaa la dhahayaa, maasha Allah. Walla Ilaahay mahad u sugnaata. Allah naga aqbalo, kuwi soonkooda la aqbalo Allah naga yeelo insha Allahu tacaala. Makiinada waa xirayaa, ila socda akhyaarey. Halkaasaan ka daarayaa, inoo daarmatay, kaasaan taabanayaa. Baatiyaalka haddaa dhaqaysid 40 ilaa iyo 45 ha ka badinin gabarey. Haddaa aqoon tahay iyo haddaa aqoonin iska baro. Baatiyaalka markaa aa nambaro oo 35 amba meelahaas 40, 45 baatiyaalka ani waa ku dhaqdaa. Baatiyaalka wuxuu ii noqonayaa baatiyaal dhaadheer aho, maasha Allah, aho sidiisa ay ahaanayaan. Laakiin haddaa nambarka iska qaladid 30 amba 35 amba ka badan 100 iyo meelahaas daageysa, baatiyaalka wuxuu kaa noqonayaa baatiyaal gaagaab. Asxaab, maxaa ka dhihi leedeen? Dhar badan armaajada wixii ku jira dhan waa soo daadshay. Qaarkaas kor nadiif waa, way laalaaban yihiin. Qaarkaana waa dharka ilmaha, ayagana waa iska dhaqan yihiin, laakiin kuwan anaa inaan ku celi rabaa, waa iska dhaqan yihiin, laakiin si shiirshiir xoogoo ka dareemay. Marka asxaabay, ila socda. Labandaayo maanta ka shidan tahay, ma fahamteen? Intana dharaa ku jiro, waa makiinadii dharka qalajinaysay. Dharkan waa lasoo bixinayaa, way qalaleen asxaabi. Marka ila socdaa, hadduu Ilaah yiraahdo wax kasta aan sameynayo waa inaa idiin soo share gareeyaa. Ila socda. Marka asxaabta, makiinada waa inuu dhaqosaa guriga ii taalaa makiinada, maasha Allah.
Banaanka haddii ahaa lahayd waaba isku dhibaatoon lahaay, maxaa yeelay makiinadan hal maalin, wallaahi weligeeda hal maalin shib ahaata ma jiro, maalin aan dhar la dhaqayno ma laha. Ciyaalkii kanaa la gelin. Axbaab filaah, makiinadu way noo dhintay, waa waraynaa hadeertaan, dharkii kalaan gelinaynaa biidni Illaahi kariim. Dharkiisaasoo nagu soo baxay insha Allah. Waritaankii ayaa noo bilaabanayo, dhar kalaan gelinayaa. Ila socda, ila socda. Labandaayo iyo Ruqyo maanta xaa kala haysta, waa khiyaare. Kuwaasaan gelinayaa, kuwaana waa xaggaasaan ku waraaya insha Allah. Makiinadaasaan ku waraaya oo dharka qalajinayso. Ila socda, axbaab filaah. Dharka marka iska dhamaysid, marka makiinada waa inaa iska tirtirtaa, haddii kale makiinada guriga kugu dhex taalaa, guriga dhana hadhow kaasoo uraya. Nadaafadda waa inaad ku dadaashaa mar allaal markaa dhardhaqida dhamaysidba, waa guriga inaa iska tirtirta. Maxay ahaatay, makiinada korkeeda waa inaa iska tirtirtaa, fahmaysaa? Nadaafadu iimaankay la mid tahay, alnadaafatu min aliimaan aa la dhan, fahanteen? Marka insha Allah akhyaaray, dharkii dhaqidiisa waa noo dhamaatay, waa soo gabagabeeyey biidni Ilaahi kariim. Waxaa isku ognahay marka nabad iyo kheyr iyo caafimaad isku ognahay insha Allah. Videogan videoga xigo waxaan ku xijinaynaa biidni Ilaahi kariim, maxay ahatay, mamacaankiyaan weli dhammaynin insha Allah, sisin iyo maxay ahatay waxaa noo haray hadda iyo qumbacaano insha Allah. Makiinada dharka markaa bogtid inaa iska tirtirtid, nadaafadda si fiican ugu dadaashid. Marka waxaa idin leeyahay nadaafadda ha lagu dadaalo mar walbaba, nadaafadda aday ku anficaysaa. Makiinada guriga maadaama kuu taalo, haddaad dharka markaa dhamaysa iska dhaqdhaqi weyso, aada tirtiri weyso, guriga dhanna kaasoo ureysa, ma fahantay? Marka insha Allah nadaafadda waxaa inoo badan ah nadaafadda insha Allah. Videogan videoga xigo gambaleelka taabo, waxaan soo gelin rabaa qumbacaana iyo sisin insha Allah, haka moogaanin. Balanteen waa subscribe, share, like. Dhaqdhaqida aan dharka dhaqaynay comment inaa kasoo dhiibataan, haddii maxay ahata wax ka qaldan yihiin iisoo sheega insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.